Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sii jeeday Israa'iil. Wuxuu u sheegay saxaafadda ka hor inta uusan raacin diyaarad geyn doonta halkaasi inuu Maraykanku siin doono Israa'iil wax walbay u baahan tahay. Maraykanka ayaa sidoo kale kala shaqayn doona Israa'iil iyo Masar marin nabdoon oo ay isticmaali karaan dadka rayidka ah, sida Aqalka Cad uu baahiyey. 11 ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii uu dagaalku bilowday, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee Falastiin. Xarunta korontada ee Gaza ayaa la xidhay goor sii horreysay kadib markii ay Israa'iil jartay sahaydii, hadday tahay korontada iyo sidoo kale aasaasiyaadka ay ka mid yihiin daawooyinka, cuntada, shidaalka iyo biyaha. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku baaqay inay sahayda muhiimka ee cunnada, shidaalka iyo biyaha loo oggolaado inay gaadhaan dadka rayidka, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay gargaar bini'aadantinimo degdeg ah oo aan carqalad lahayn. Dhimashada Israa'iil ee weerarada Xamaas ayaa gaadhay 1200 oo qof, halka in ka badan 1100 qof ay ku dhinteen duqeymaha Israa'iil ee Gaza. Sidoo kale, madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa Jimcaha la kulmi doona xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken, sida uu sheegay Xuseen Al-Sheikh oo ah xogayaha guud ee guddiga fulinta ee ururka xoreynta Falastiin. Hoggaanka siyaasadeed ee Falastiin ayaa waxay si weyn ugu kala qaybsan yihiin xisbiga Fataax ee Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed iyo ururka Xamaas oo iskaga soo horjeedaan maamulka marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ka dalbaday Israa'iil inay u hoggaansanaato xeerarka dagaalka ay kula jirto Xamaas.